Taariikhdan waa muhim, ikhwaani. Ummadda aan taariikhdeeda oqooni waa ummad faashila weeyaan. Tii hore ummadda waxa maanta ku dhacaya aan qorayn si ay ugu gudbiso xaqaa'iqda iyo dhacdooyinka maanta taagan jiilalka soo socdaa, waa ummad indhala weeyaan. Walidaalika ayay muhim tahay waxa maanta caalam alislaami ka dhacaya guud ahaan iyo innaga Soomaalida lafteenna waxaynugu dhacay iyo dhibta taagan iyo sida dalkeennii ay gaalo ay ugu soo duushay ee dumarkeennii loo gumaadaayo, ee odayaasheennii masaajidka loogu dilaayo, ee diinta kiristaanta laynagu dhex faafinaayo. Taariikhdaasi taarikh in la qoro u baahan weeyaan, la qoro oo siday u tahay iyadoo cadli laga amba qaadaayo. Laabudda min kitaabati hadi taariikh wa tadwiini hadihi alaxdaas. Marka ummadda taariikhdoodii hore aan aqoon, waxyaabaha iyo dhacdooyinka maanta jirana aan diiwaan gelin, waxay waa ummad indhala weeyaan. Walidaalika, ikhwaanii, haddaan u soo noqdo masalada dilka Xuseen radia Allahu tacaala canhu, waxa weeyaan waa in la fahmo taariikhdaasi. Taariikhda markaynu akhrinana waxaynu arki doonnaa in cidda Xuseen dishay aanay ahayn ahlu sunnaha. Dad badanoo ahlu sunnaha ka jaahila oo xitaa haddii uu shiica la doodo aan gacanta ku hayn xaqaa'iq taariikhiya oo uu soo hordhigo ama uu ku xujeeyo shiicada oo diintoodu ay ku dhisan tahay been tuqya, waa diin lagu dul dhisay been weeyaan, iyo cayda saxaabadii nebiga sala Allahu calay wasalam la caayaayo. Annaguna, ikhwaanii, muxaadaradan ku beer abuuran mayno, soo garan maysid, waayo simaadka Ahlusunna Waljamaaca dadka salafkii raacay ayaa waxaa ka mid ah in la yidhi Ahlu Sunna yadkuruuna maa lahum wamaa calayhim, wa ahlu lbidac yadkuruuna maa lahum walaa yadkuruuna maa calayhim. Ahlu sunnuhu waxay sheegaan markay gar naqsanayaan iyo markay dadka la doodayaan maa lahum wamaa calayhim, wixii ay ku saxsan yihiin, wixii ay ku qaldan yihiin, labadaba waa sheegtaan. Oo ilan qofka muslimkii wax waloo uu tiraabaayo ama uu tix raacaayo ama uu sheegaayo ama uu diiwaangelinaayo waa inuu sheego si cadli ku dhisan. Walidaalika ayaad aragtaa culimmadii waaweyneed ee mu'arikhiinta ahayd ee Ahlusunna Waljamaca, si Imaam Nawawi, waxaan u jeedaa Atabari, Aldahabi, Ibnu Kathiir, culimmadaa waaweynee taariikhda islaamka yacni diiwaan gelisay, markaad akhriyayso xitaa markay ka hadlayaan khusuum Ahlisunna Waljamaaca, markay ka sheekeynayaan taariikhdooda ay diiwaan gelinayaan, waxaad la tacajubaysaa waraca ay ku sifaysnaan. Waxaan la yaabay maraan akhriyayay alimaam alxaafid Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala fi Albidaaya walnihaaya, markuu ka sheekeynayo taariikhda Alxallaaj. Alxallaaj waa ninkii aaminsanaa madhabka alitixaad walxuluul ee culimmadii ahlu sunnuhu intay isku yimaadeen lagu fidyooday, ninkani waa nin mulxida, waa zindiiq, dilka lagu xukumay ee la dilay. Culimmadii ahlu sunnaha fatwadaa bixisay inuu ku dhacay zandaqo iyo ilxaad iyo waxaan afka la soo marin karin. Ibnu Kathiir ninka meeshaa maraayey ee loo dilay calaa kufrihi wa calaa zandaqatihi, gaalnimada uu gaaloobay iyo ilxaadkii zandaqada uu ku dhacay, adba dib ugu noqo markuu Xallaaj Albidaaya wanihaaya markuu kaga sheekeynayo, wuxuu ku bilaabay hadal macnihiisu haddaan aan Soomaali aan ku soo dhoweeyo: annagu ka sheegi mayno waxaanu samayn iyo wixii dhacay wax khilaafsan sheegi mayno. Wuxuu ka araaranaya oo ku tilmaamayaa in ahlu sunnuhu markay axdaasta taariikhda markay diiwaan gelinayaan ay qorayaan kuma kalifayso Ahlu Sunna aan u hiilinayaa iyo tayaarka salafiga ayaan u hiilinayaa iyo a'immadii diintaan u hiilinayaa. Laa abadan, taasi waa sax inaynu hiilinno, laakiin axdaasta taariikhda siday u dhacday iyo siday ahayd in loo qoro weeyaan.
Dabcan qofka mu'arikha ah hadduuna Ilaahay ka cabsanayn oonuu Ilaahay taqwadiisa aanu ku yacni ka indilaaqayn ama ka aanu anba qaadayn, waxyaaba badan baa siduu taariikhda u qoro ta'siirinaya. Maanta haddii laysraa taariikhda Soomaalida qoraa qora, haddii laysraa waxa maanta dhacay ee ilaa imika dhacaaya, dad badan baa aan iska xorayn karayn ta'siirka uu qabiilka ku leeyahay, ta'siirka uu gobolka ku leeyahay, ta'siirka xisbiga iyo jamaacadu ay ku leedahay, ta'siirka danaha reerkoogu uu ku leeyahay. Marka qof waxaasoo dhan ku dahaadhani seebuu taariikhda maanta taagan uu qori karaa iyadoo saxa oo maalinkaa maanta wadiiqadeedii iyo waddadeedii la mariyey? Suuragal maaha. Hada macnaa qowlihim ahlu sunna yadkuruuna maa lahum wamaa calayhim. Laakiin ahlu bidcu waa maxay sifadoodu? Yadkuruuna maa lahum. Mar walba waxay soo horraysiinayaan oy miiska iyo badadda soo saarayaan wixii iyada ra'yigooga iyo mowqifkooga ayidayaan. Wixii laakiin iyaga lidku ahay ku qaldameen way qarinayaan, ma sheegayaan. Marka ikhwaani, si aan arrinkan u caddayno, xaqaa'iqdaasi taariikhda ah, taariikhiga ayaan soo naqilaynaa. Waxaad ka heli kartaa taarikha Tabari, Siyar Aclaam Annubalaa lilxaafid Adahabi, Albidaaya walnihaaya libn Kathiir, kutubta culimmada raasikhiinta ah ee weliba ma garanaysaa dee in cilmi xadiiskana yaqaanay, cadligana ku sifoobay, siday u qoreen iyo siday u yidhaahdeen ayaanu tibaaxi doonnaa insha Allah. Marka ikhwaani, masalada in xudunteedu waxay tahay, shiicadu waxay leedahay ahlu sunna dilay Xuseen radia Allahu tacala canhu. Innaguna haddaynu ahlu sunna nahay waxaynu leenahay may, waxaad idinkaa dilay shiico. Intaad disheen Xuseen ayaad aaskiisiina raacdeen, jinaasadiisiina waad raacdeen, idin dhiiggiisiina gamcihiinuu ka qoyan yahay. Waxaana aan la yaabay dad badan oo muslimiina oo ahlu sunnaa markay ka sheekeynayaan dhacdadaasi ma tilmaamaan oo ma soo hadal qaadaan nuqdadaasi. Waxaa laga yaabaa inay meelo badan oo muhima ay ka hadlaan, laakiin mas'alada xudunteedu waxa weeyaan, war horta yaa dilay Xuseen radi Allahu tacala canhu? Inta aynaan wax kalaba ka hadal, dadkan muslimiinta ay ku indhatirayaan, ila inaad dameeridhaan raacdun qofku noqdo maaha. Waa inaad iska hubsato weeyaan wixii laguu sheegayey, waa inaad iska shaandhayso, waa in la hufo, waa in la rogrogo arrinka ayaa loo baahan yahy. Inta aanan yaa Xuseen dilay oo inan dooddaa la bilaabin shiicada, waxaan waxoogay ka tilmaami doonaa waxyaabihii horseeday ama hordhaca uu ahaa dilkii Xuseen radi Allahu tacala canhu. Yaziid bin Mucaawiya taqriiban ha waxay sanadkii 60kii hijriga waa kii isagu khaliifka iyo amiirka muslimiinta noqday. Markaa isagu Shaam buu joogay. Warqad buu u soo diray waaligii ama barasaabkii u joogay magaalada Madiina oo Alwaliid ibnu Cutba la odhan jiray. Markaa Yaziid ibnu Mucaawiya isagaa imanka khaliifkii muslimiinta ah, reer Shaamna way la mubaayacoodeen. Markuu Waliid ibnu Cutba markuu u soo diray isagoo ka dalbaaya inuu reer Madiina uu baycada ka qaado, uu baycada ayuu ugu qaado isaga se Yaziid ula mubaayacoodaan. Baycadaasi uu Waliid ibnu Cutba doonayay inuu u qaado Yaziid ibnu Mucaawiya, waxaa ka soo hor jeedsaday Alxuseyn ibnu Cali iyo Cabdillahi ibnu Zubayr. Labaduna waa laba imaamoo waaweyn. Nin maanta musaayado la iman karaayo oo odhanaya waxa weeyaan way qaldanaayeenna ilama aha. Ra'yi iyo ijtihaad ay arkeen ayuu ahaa inaanay la mubaayacoon oonay mubaayacada siin Yaziid ibnu Mucaawiya. Marka Xuseen ibnu Cali radi Allahu tacaala canhu wuxuu arkaayey inay jiraan dad badan oo kaga mudnaan badan Yaziid imaarada iyo khilaafada muslimiinta.
Dulmi fara badanna uu arkaayo dhacay. Wuxuu baxay inuu dulmigaasi muqaawameeyo. Markaa si qarsoodiya ayuu Xuseen radia allahu tacaala canhu ugu baxay magaalada Maka ayuu u baxay. Baycadii waa diiday inuu baycadii bixiyo, inuu u qiro khilaafada ee imaarada Yaziid ibnu Mucaawiya uu diiday. Markaa Maka ayuu tegey isagii Cabdillahi ibnu Zubayrba si qarsoodiya u baxeen. Reer Ciraaq oo markaa iyagu diidanaa baycada inay siiyaan Yaziid ibnu Mucaawiya, kana soo horjeedo khilaafadiisa, ayaa waxay maqleen inuu Xuseen ibnu Cali uu diiday inuu loo mubaayacoodo Yaziid ibnu Mucaawiya, aabbihii Mucaawiya radia allahu tacaala canhu, ilahay raalli ka noqdee. Markaa waxay u soo qoreen warqado fara badan oo layidhi waxay gaadhaysay ilaa 500 oo warqadood. Hadda bul fiirso, ahlu Kuufa waxay Xuseen u soo qoreen oo Maka ugu soo direen warqado gaadhayay ilaa 500 oo warqadood ay ku leeyihiin: noo kaalay, nubaayicuka cala alkhilaafa, Yaziid ma doonayno, annagu waxaanu raalli ka nahay oo keliya ayo Cali ibnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu iyo carruurtiisii, adiguna waxaa tahay inankiisii baa tahay. Nimanka hadalkaa soo qoriya Xuseen u soo dirayaa waa nimankii sheeganayay inay yihiin ayo ikhwaani, inay yihiin shiicadii Cali. Cali iyo carruurtiisu maan la mubaayacoonna, laakiin anagu Yaziid ma doonayno. Xuseen ibnu Cali radi allahu tacaala canhu markaa wuxuu ku fekiray inuu tago 500 oo warqadood qiyaas oo reer Kuufa ay leeyihiin waanu kula mubaayacoonnaa haddaan reer Ciraaq nahay, annagaa kuu noqonno, hiil kuu noqonaynaa. Markaa Xuseen radi allahu tacaala canhu dee nin maskaxal uu ahaa, wuxuu doonay bal inuu arrinka hubsado. Markaa si hor dhaca ayaa wuxuu diray in adeerkii ibnu cammihi Muslim ibnu Caqiil. Uu yidhi: Muslimow, bal inaad intaad aduu aad tagto bal ii hubso maalinkaa maanta ah arrinkan reer Ciraaq ay doonayaan iga hubso. Muslim ibnu Caqiil ayaa baxay, wuxuu tegey Ciraaq buu tegey. Markuu Ciraaq tegey ayaa wuxuu bilaabay inuu si sira uu bayco ugu qaado ayo Xuseen ibnu Cali. Macnaheedu waa maxay? Waa arrin iska cad weeyaan. Wuxuu qaadayaa bayco, dad buu ururinayaa, he's organizing, he's recruiting, luqaddaynu maanta isticmaalay siyaasiga ah. Si hoos ahaanoo qarsoodiya ayuu u bilaabay inuu maxay u ururiyo bayco uga qaado. Dad badan baa markaa baycadii siiyey. Laakiin Yaziid ibnu Mucaawiya ayaa war baa gaadhay oo la yidhi: Yaziidow, Muslim ibnu Caqiil ayaa jooga Ciraaq oo si qarsoodiya dadkii bayca uga qaadaya, dad badan oo kumaankum gaadhaya ayaa bayco siiyey Xuseen. Marka wuxuu soo diray nin la yidhaha Cubaydullahi ibnu Ziyaad oo aad u xun, aynu arki doonana xumaantiisa. Wuxuu Cubaydullaahi ibnu Ziyaad uu ku soo diray, yidhi: adigaa barasaab ka noqonaya magaalada Basra iyo magaalada Kuufa. Marka Yaziid Cubaydullaahi Ziyaad kumuu odhan Xuseen dil, mu odhan hadduu Xuseen yimaado dilna geysa ma odhan, ee wuxuu yidhi un waxaad joojisaa oo dadka ka joojisaa baycada ay Xuseen siinayaan, ilaa anigaa khaliifkiiya. Laakiin meel lagu hayo inuu Yaziid yidhi Xuseen hadduu Kuufe ee Ciraaq yimaado dil ma jiro. Hadhan waxaynu arki doonnaa Cubaydullahi ibnu Ziyaad ayaa iska gaari doonaa qaraarka ah iyo go'aanka ah in Xuseen seefta lagu dilo oo saasoo kale lagu joojiyo. Waay marka in Muslim ibnu Caqiil isaga laftiisu wuu isqarinayey, laakiin waxa baycada lagu qaadayey guriga nin la yidhaha Hani ibnu Curwa. Cubaydullahna ibnu Ziyaadkaasi markii uu Ciraaq yimid wuxuu ogaaday dee isna wuxuu dirtay askar buu wuxuu dirtay dad sirdoona. Sirdoonku minimkum bilaabay qoladan saddex xaraf leh Masaajida ka buuxdaa. Dalkiina waxa weeyaan waxaasun baa yaalla, ma garanaysaa? Marka sirdoon buu dirtay. Sirdoonkiisi waxay soo ogaadeen in baycada lagu qaado Hani ibnu Curwa gurigiisa. Hani ibnu Curwa ayaa loo yeedhay. Marka Cubaydullahi Ziyaad wuxuu yidhi, ii sheeg meesha aad ku qarinayso Muslim ibnu Caqiil, meesha aad ku qarinayso ii sheeg. Markaa dee raggan waxa ahayn rag geesyaale ahayn, maaha muslimiinta maanta walaal muslim gaal u dhiibiye maaha. Iminka dhulkeennii Somaliland ka nimid, nin muslimna loo dhiibaya, xabashida loo dhiibaya, nin muslim ayaa loo dhiibayaa sirdoonka gaalada, ama lacag baa la siistaa, ama qabiil kaloo la iska soo horjeeda aawadeed baa ma garanaysaa loo dhiibaa. Waxaa laga yaabaa nin taqiya oo sheekha oo caalima oo wanaagsan in si sahla xabashida maanta loogu dhiibo, oo xabashidu ay jeelalkooga ku bahdisho ilaa ay qudha ka goynayaan. Hani ibnu Curwa waxaa nin geesi u ahaa, ikhwaani. Wuxuu ku yidhi kelmad taariikhda gashay ayuu Ibnu Ziyaad ku yidhi, oo ku yidhi, wallaahi low kaana taxta qadamii. Muslim Caqiilkan aad leedahay ii sheeg meeshaad ku qarinayso, wallaahi low kaana taxta qadamii maa rafactuha buu yidhi. Hadduu lugtayda hoostiisa uu ku jiroon ku qarinayo anoo imika ka hor taagan, cagteeda kor umaan qaadin buu yidhi. Waxaa la amray in Hani ibnu Curwa la xidho, waana la jirdilay. Muslim Caqiil markuu arkay in khidadiisii qarsoodiga ahayd ay fashilantay, ayaa maalintaa lafteeda ayaa isagoo 4000 oo nin wataa, oo ayaa ah, hadda la soco taariikhda, oo ah raggii Xuseen baycada siiyey ee reer Kuufo ahaa, ayaa wuxuu hareereeyey daartii dowladda. Oo yaa daartii dowladda ku jira? Cubaydullah ibn Ziyaad baa ku jira. Cubaydullah ibn Ziyaad farriin buu u diray dadkii magaalada, uu ku leeyahay, nin walooba haddaad dantaadaad ka fikiraysa inta ciidanka weyn ee Shaam ka iman doona ee cagta idin marin doona intaanu iman, war nin walow, aabbo walow, hooyo walbaay, inankaaga kaxayso. Nimankan siduu Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu hadhow ku tilmaami doono oon arki doonaaye, waxa weeyaan sidii ay horeba Cali radia Allahu canhu iyo inankiisii Xasan ay u hoojiyeen, ayaa inta aabbo walba iyo hooyo walba ay timid inankaygii ay kaxaysatay. Ciidankii 4000 ahaa waxa weeyaan ikhwaani waxaa ka soo hadhay 30 nin baa ka soo hadhay. Ciidankii 4000 ahaa ee daarta dowladda ku hareersanaa waa raggii baycada Xuseen siiyey, waxaa ka soo hadhay 30,000 baa ka soo hadhay. Cadceeddu markay dhacday, qorraxdu markay dhacdayna, waxaa meeshii ku soo hadhay Muslim Caqiilo keliya. Waa la qabtay, aad buu u dagaalamay, laakiin dee waxa weeyaan rag kaa badinay biyo kaa badiyeenba way ku hafiyaan, soo maaha? Raggan rag aalbeed ay ahayn oo niman si dhayal isku dhiibiya may ahayn, laakiin waxaa rag ragay ahayn. Wuu dagaalamay, cumuuman la qabay isagoo dhaawacan. Markaa kelmaddan imanka aan odhanayaa ku tacalluqdo warqad uu Muslim u qoray in adeerkii Xuseen oo weli dariiqa ku soo jira. Cubayd ibnu Ziyaad buu ku yidhi laba arrimood ee ogolow buu yidhi. Mid waa mid waxaan ama ha laygu lahaa baan doonayaa qof reer Kuufa inuu iga bixiyo amahaas, waan garanayaa inaad dilisa buu yidhi, inaad diliso waan garanayaa, dhimashadana waa loo simay, nin ragana waan ahay, laakiin haddaad nin raga tahay laba ee ogolow buu yidhi. Idaana ku odhan maayo ama ha laygu lahaa nin aanu saaxiib naho oo ayaa odhanaya iga bixi ee ii ogolow. Ta labaadna waa maxay? Warqad baan Xuseen u qorayaa, ii ogolow. Labadii waa ku oggolaaday. Warqadda muxuu ku qoray? Wuxuu ku yidhi markuu arkay dee nimankii reer Ciraaq iyo reer Kuufa ay been sheegeen, ee ballantii beecadii ay ka soo bixi waayeen, ayaa isagoo in adeerkii Xuseen la hadlaya wuxuu ku yidhi, irjic biahlika buui, walaa yaqurannaka ahlulkuufa, ehelkaagii iyo reer Maka ku noqo buu yidhi Xuseenow, reer Kuufana ayayna ku dagin.
Anigana been bay ii sheegeen, adigana been bay ay kuu sheegeen. Walaysa likaadibin ra'y, walaysa likaadibin ra'y. Nin beenaalaana dee waxa in ra'yi laga qaataa meesha ma aha, bay iska noqon buyi. Markuu dhexda maraayo, dabcan haddaynu dhinacaa ku hor noqonno, ayaa warqaddiiba Xuseen baa soo gaadhay in Muslim la dilay, noqona leeyahay. Laakiin dadkii la socday ayaa waxaan wallahi laa narjic xataa na'khuda bitha'rina aw nuqtal bay yidhahdeen. Xuseenow, noqosho meesha iska dhig, ma noqonayno, ama waa in nala dilo ama waa in aanu soo aargudanno nimankaa Muslim dilay, inaanu ka soo aargudanno. Cumuuman halkii baa lagu dilay Muslim ibnu Caqiil. Ciidankii Xuseen waa markay yimaadeen, ay soo gaadheen meel la yidhaah Karbula, ayaa Xuseen baa wuxuu waa maxay meeshani buu yidhi. Say ku yidhaahdeen waxaa la yidhaha Karbula. Markaa kelmad erey buu yidhi, uu yidhi karbun wa balaa'un, waa kurbad iyo belo iyo ibtila buu yidhi. Waana meesha lagu layn doono niman fara badan oo min aali beyti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ka mid a. Waxaa meesha iskaga hor yimid, ikhwaanii, laba ciidan oon isku dhigmin baa iskaga hor yimid. Horta intii aan Karbula la soo gaadhin ayaa Cubaydillah ibnu Ziyaad bu wuxuu soo diray 1000 nin oo hogaaminayo Alxor ibnu Yaziid Attamiimi. Markaa nin geesiya oo dagaalyahan ayuu ahaa, nin geesiya oo dagaalyahana. Markaa wuxuu watay 1000 faaris buu watay. Alqaadisiya ayuu kaga hortegay Xuseen, wuxuuna ka dalbay inuu Xuseen noqdo, iska noqo buu yidhi. Laakiin cumuuman hadalladii Xuseen ayaa waxay qanciyeen Alxor ibnu Yaziid bay qanciyeen. Wuxuuna go'aansaday hadhow toole, waad arki doontaane, inuu ku biiray ciidankii Xuseen uu ku biiray. Marka la iska hor yimaado ciidankii Cubaydullahi ibnu Ziyaad intuu iskaga soo baxay ayaa isagiiyo 30 nin tiradood intay ahayd ayaa waxay ku biireen ciidankii Xuseen bay ku biireen. Maxaad saa u yeeshay buu yidhi. Wuxuu yidhi naftayda ayaan kala dooransiiyey bayna aljannati waannaar, naftayda ayaan kala dooransiiyey maxay? Bayna aljannati waannaar, janno iyo naar. Wayna iska caddeed. Saf uu hoggaaminayo inankii nebigu awga u ahaa maalintaasina isagaa markuu khudbadaynayay, sheekada ma wada sheegi karno, sheekadu waa sheeko dheer, laakiin wuxuun baynu ka tilmaami karnaa. Waa sheeko murug badan weeyaan oo markaad akhrido inaad ooday mooyaane, inaad ilmada aad daadisa mooyaane isma qaban karaysid. Hadalladuu ku lahaa wuxuu markuu la hadlaayay ciidanka Ibnu Ziyaad, war ma waxaad doonaysaan inaad dishaan buu yidhi inankii nebigiinnu sala allahu calay wasalam oogu ahaa. Maanta adduunka afarteeda jiho kuma noola inan uu nebi awow u yahay oon aniga ahayn. Marka qofka caaqilka, ikhwaani, fi awqaati alfitan laabudda an turajix alumuur. Murajaxaad baa jira, murajaxaad badan baa jira markaad doonaysi mowqif inaad ka qaadato fitno. Yani xaqiiqatan kelmaddaasi Alxor ibnu Yaziid uu yidhi markuu ku soo biray ciidankii Xuseen oo ah nafteyda ayaan kala dooransiiyey bayna aljannati wannaar. Bal u fiirso, ma safkan uu Xuseen hoggaaminaya ayaa ahlu janna oo xaqii ku taagan, mise 40,000 ee doonaya inay dilaan inankii nebiga ugu ahaa sala allahu alay slam? Labadii ciidan xalkii bay iska hor yimaadeen. Saan idhi, tirada farasleyda Xuseen la socotay kutubta taariikhda qaarkood waxay ku tilmaamaan inay ahaayeen 45 nin, kutubta qaarkoodna waxay sheegtaa 73 nin oo farasleeya. Intooda lugaynaysa waxay ahaayeen 100 nin bay ahaayeen. Waxaana intaa ku dartaa dumarka iyo carruurta la socotay. Ciidanka Cubaydullaahi ibnu Ziyaad waxa uu ahaa 4000 oo faris oo farasleeya. Ciidankii markay iska hor yimaadeen, dabcan Xuseen Dadkii la socday, raggii aalubeytka ahaa, waa la gumaaday, waa la laayey. Isaguna wuxuu u dagaalamay, ikhwaani, aad iyo aad buu u dagaalamay, oo weliba si ragannimo ah. Ilan dadkani waxa weyan waa durriyaddii nebiga weeyaan sala allahu alay wasalam, durriyaddii nebiga sala allah alay slam weeyaan, waa aalubeytkii. Fulinimo mu muujin. Soomaalida waa tiraa xitaa haddaad dhimanayso dhereer kale isku duwaa, soo maaha? Oo dee si raganimaa loo dhintaa. Markaa Xuseen radia allahu tacaala canhu, ashahiid asaciid, si raganimo leh ayuu isku difaacay oo u dagaalamay, laakiin ugu dambayntii waxa weeyaan waa la dilay Xuseen. Waxaa dilay oo waran ku tumaatumiyey oo ku riday nin khabiisa oo la odhan jiray Shamar ibni Diljawshan. Ninkaasi ayaa warankiisa ku dhuftay Xuseen ibni Cali radia allahu tacaala canhu, faasqatahu ardan faijtamacuu calayhi waqataluuhu shahiida radia allahu tacaala canhu. Intaasoo waran baa ku dhacday, intaasoo seefood baa lagu dhuftay, intaasoo leeb baa jidhkiisa gashay, ilaa la yidhi waxa weeyaan waxaa ku dhacay 33 dhaawac baa ku dhacay, oo haddana intaa u dagaalamayo. Lagama libin heleen, lagamana guulaysteen, laakiin waxa weeyaan siday yidhaahdaan ikhwaanii, dee biyo kaa badan iyo rag kaa badaniba way ku hafiyaan. Waa uun laga tiro batee nin u soo badhiidho waa la waayey. Walidaalika waad arkaysaa xitaa dilkiisii ugu dambeeyey seef laguma dilin. Nin ay soo taagan yihiin oy mubaarase iskugu baxeen oo seef ku dhuftay muu jirin, waran baa meel fog lagaga soo tuuray. Kolkaa ikhwaanii wa akhawaatii, dilka Alxusein ibnu Cali radi allahu tacaala canhu saas ayuu ahaa. Waxaa laysku haystaa haddaba Ibnu Diljawshankaasi waranka ha ku dhufto Xuseen, laakiin yaa gooyey qoorta, yaa ka jaray? Ilan intaasuun kagama tegine markay dileen. Bal waxa mararka qaarkood markaa taarikhda aad akhrisanayso, waxa maanta dhacayo dhan waad ilaabaysaa. Waxa aynu aragnee dil iyo balaayo iyo masaa'ib iyo fitna taagan, haddaad akhrisataan qisadii Xuseen ibnu Cali radi allahu tacaala canhu iyo sidii loo dilay, waaba dilaabisaa, waad ka sabirsaa wax maanta taagan. Inay dileen oo keliya kumay dhammaan, ikhwaanii akhawaatii, laakiin kurka ay ka gooyeen oo ay ka jareen. Mu'arikhiintu waxay dhahdaan ama Ibnu Diljawshan buu ahaa ama nin kaloo isagana magaranaysaa la odhan jiray Sinaan ibnu Anas Annakhaci ayuu ahaa. Cumuuman haddaan hadalka soo gebagabeeyo, Cubayd ibnaahi bni Ziyaad oo ah ninka ciidankaasi lahaa ee amray in Alxusein la dilo, Ibnu Diljawshan iyo Sinaan ibnu Anas intuba waxay ahaayeen dad ku leegle shiicada. Bal mu'arikhiinta shiicada laftooda ayaa waxay kutubtooda ay ku sheegaan in Ibnu Diljawshan uu ahaa min shiicati Cali uu ahaa. Marka taariikhda inaynu saasi aynu u qabsanno weeyaan. Haddaan taa soo dhaafo, maalintaasi murugada badnayd ee dadka ragga aalubeydkee la dilay ayaan wax idinka sheegaya. Carruurtii Cali waxaa laga dilay Xuseen oo aynu maqallay, Abubakr baa la dilay, Moxamed baa la dilay, Cuthmaan baa la dilay, Jacfar baa la dilay, Alcabaas baa la dilay. Intaasoo nin oo aalubeyda oo Cali radia allahu tacaala canhu uu dhalay ayaa maalintaa la gumaaday. Xuseen ibnu Cali carruurtiisana labaa laga dilay, Cali alakbar iyo Cabdullaahi. Carruurtu adeerka u ahaa ee walaalkii Xasan uu dhalay saddex baa laga dilay, Abubakar iyo Cabdullaahi iyo Alqaasim. Caqiil carruurtiisa waxaa laga dilay Jacfar iyo Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdillaahi ibnu Muslim ibnu Caqiil. Cabdullaahi ibnu Jacfar carruurtiisana waxaa laga dilay Cawn iyo Maxamed baa laga dilay. Yani markaan taarikhdan ka sheekeyn, waxa laga yaabaa in qaarkiin iminka aad dhegaha taagisaan ama sidaasuma dhagaha u taagin. Waana taariikh keenaysa inaad oydo. Waxaasoo dada oo aalubeyda Oo carruurtii Faadimo radia Allahu tacaala canha, oo carruurtii Cali ah, oo carruurtii Xuseynah, oo carruurtii Xasana ayaa la laayay. Laakiin ayuha alikhwa, sirtu waxay tahay dhacdadaasi iyagu reer Kuufoo shiicayhi iyagu ay sameeyeen, dhiigga meeshaa ku daatayna iyagu ay mas-uul ka ahaayeen, ayaa intay arrinka qallibaan ay ahlu sunnaha ku soo foororiyaan oo idinkaa waxaa sameeyey. Dad badanoo ama islaamnimada ku cusub ama qaar muslimiinaba ayay tacaatuf kaga helaan, sympathy, oo idhahdaan: "War ma nimanka ahlu sunnaha waxaa sameeyey ee intaasoo ninoo aalubeyda maalin keliya meel dhiiggoogu ku daadiyey ayaad leedihin? Maxay tolay madhabkooga waa saxa?" Mayla fahanteen? Mayla fahanteen? Arrinkaasi arrin in la fahmo u baahan weeyaan. Haddaan intaa ka imaado, waxaan jecelay bal wixii ay ka yidhaahdeen dadkii goobjoogga u ahaa iyo dadkii ku dhowaa. Dadka ku dhowaa masaladan qaarna goobjoog bay ahaayeen, oo waxaan ka sheegi doonaa, allahuma salli ala Maxamed, in Umu Kalthuum oo ina Cali ahayd iyo Zaynulcaabidiin oo ina Xusein ahaa. Cala alfikra, Zaynulcaabidiin ibnu Lxusein ibnu Cali bin Abi Taalib maalintaa aabbihii wuu la socday, laakiin nin yar buu ahaa, wuuna xanuunsanayey, saasuuna kaga nabad galay. Weliba waxaa la yidhahdaa eddadii inta isagana inay dilaan ay dooneen ayay eddadii isku duuduubtay, saasay ku daayeen. Waa Zaynulcaabidiin oo Xuseen inankiisii ahaa. Teeda kale, wax allaale waxa maanta aalubeyt ku abtirsadaa Xuseen ibnu Cali radia Allahu tacaala canhu dhammaantood waxay ka soo tafiirmeen, maxay tooleeyihiin, waxaa la odhan karaa waxay ka soo tafiirmeen Zaynulcaabidiin bay ka soo tafiirmeen. Cumuuman ikhwaani, Umu Kalthuum oo horta awalan Zaynulcaabidiin oo maalintaa joogay oo xaadir ahaa ayuu wuxuu arkay maalin reer Kuufo barooranaya, siday maanta u baroortaan shiicadu, ilaa ahlu tashacuc bay ahaayeen. Maxay u barooranayaan? Waxay u barooranayaan dilkii Xuseen. Bal wuxuu ku yidhi, eeg, wuxuu yidhi: "Tabkuuna min ajlina, faman aladii qatalanaa idan?" War reer Kuufaay, nimankiina sheeganaya shiicadii aabbahay iyo awowgay aad tihiin, tabkuuna min ajlina, waxaad la barooranaysaan ood la ooyeysaan annaga aawadayo, saasaad sheeganaysaan, laakiin runtii xaqiiqadu waxay tahay aan sal guurayni, man aladii qatalanaa hayrakum? Cidda aan idinka ahayn eena dishay waa ayo? Umu Kalthuum bintu Cali ayaa iyana waxay tidhi, waxay aragtay reer Kuufay aragtay, markaasay ku tidhi: "Yaa ahla alkuufa, saw'atan lakum." Reer Kuufay, nimankiini ilahaa shiicadii Cali baanu nahay ee walaalkii Xuseen u yeedhay ee 500 ee warqadood u soo qoray yidhi noo kaalay, annagaa kuu nusrayna oo kuu hilinine, saw'atan lakum ya ahla Kuufa, xumaan oo dhan baad leedihiin. Maa lakum khadaltum Xusaynan waqataltumuuhu? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday ee khadaltum aad u hoojiseen Xuseen oo weliba waqataltumuuhu aad u disheen? Shiicadu maxay kaga jawaabayaan? Umu Kalthuum ibnu Cali maxay ku jawaabayaan? Qataltum khayra rijaalaatin bacda annabiy sala allahu calayh wasalam wanuzicat alraxmatu min quluubikum. Qataltum, waxaad disheen, khayra rijaalaatin bacda nabi sal slam, rag nebiga kadib sala allahu alay slam raggii ugu khayr badnaa. Aalibeytka meydkooga meesha yaalla, raggii ragga ahaa baa la laayey, durriyaddii Cali, durriyaddii Xuseen, durriyaddii Xasan, meydkooga waa meesha daadsan. Ya raggii ugu khayr badnaa baad disheen bacda nabiy sala allahu alay wasalam, wanuzicat alraxmatu min quluubikum. Raxmaddana waxaa laga siibay quluubtiinna. Nin ku dhiiraday inuu ina nebi dhalay oo awow yahay inuu dilo, ayu raxmatin baqiyat fii qalbihi, ayuha alikhwa walakhawaat? Raxmada qalbigiisa kuwa dhay waa maxay? Seynab bintu Cali oo iyana Xuseen walaashii ahayd, Calina uu aabbaheed ahaa, ayaa waxay aragtay reer Kuufa oo dee waxaa xisha waxaa foosha xun samaynaya oo ah baroor iyo oohin ay leeyihiin.
Waxaanu ka xunnay dilkii Xuseen. Markaasay ku tidhi: sih yaa ahla alkuufa, rijaalukum yaqtuluunana, raggiinniina wayna laynayaan, dumarkiinniina way noo barooranayaan, falxaakimu baynana wa baynakum allah yowma fasli alqadaa'i. Raggiinniina waana laynayaanoo waa kuwana gumaaday ee seefta nala dul taagan, dumarkiinniina way noo barooranayaan, ee Ilaahay bayna ka xukumi doono maalinta qiyaamaha. Cabdillaahi ibnu Zubayr iyo Abu Saciid Alkhudri iyo Maxamed ibnu Cali ibn Abi Taalib oo ay Xuseen xagga aabbo ka walaal ahaayeen ayaa ka mida raggii la teliyey Xuseen intii aanu ka bixin maxay? Intaanu Maka ka bixin. Cabdullahi ibnu Zubayr baa wuxuu ku yidhi: Xuseenow, ayna tadhab? Xaggee tegaysaa? Halkeed ku socotaa? Tadhabu ilaa qowmin qataluu abaaka wa tacanuu akhaaka, laa tadhab. Ma waxaad ku socotaa rag aabbahaa dilay, reer Kuufa ilan aabbahaa dilay, wa tacanuu akhaaka, walaalkaana duray, laa tadhab, ha tegin. Laakiin Xuseen wuu ku adkaystay tegniinkii. Abulxusein Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu ayaa waxa uu yidhi, isna uu la teliyey intii aanu Xuseen aanu bixin, wuxuu yidhi: ya Aba Cabdillaah, buu yidhi, innii laka naasixun wa innii calayka mushfiq. Waan kula talinayaa, waanan kuu ma garanaysaa, yacni naxariisanayaa. Qad balaganii annahu qad kaatabakum qowmun min shiicatikum. Hadda bal hadalka u fiirsada, ikhwaani. Abu Saciid Alkhudriy oo ah min ruwaati xadiisi rasuuli illahi sala alla alay slam ayaa wuxuu Xuseen ku leeyihi: waar Xuseenow, waan kula talinayaa, buu yidhi, Abu Cabdillaahiyow, waan kula talinayaa. Waxa i soo gaadhay in qolo shiicadiinna ka mida, shiicati abiik, shiicati aalibeytka niman sheegtaa oo reer Kuufa ah ayaa waxay soo gaadhay inay warqado kuu soo qorteen, yadcuunaka ila alkhuruuji ilayhim, ay kugu yeedhiyaan inaad u tagto, falaa takhruj ilayhim, ee haw tegin. Wuxuu yidhi: samictu abaaka, aabbahaa Cali baan maqlay isagoo le. Marka waa hadal dheer, inta ugu dambaysaan ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi: aabbahaa baan maqlay oo reer Kuufe tilmaamayo inuu u cadhooday oo uu ka daalay, iyaguna ay naceen, ay kana daaleen, isaguna naco uu ka daalay. Ayaa wuxuu Cali hadalkiisa ku soo gebagabay radia allahu canhu: wallaahi maa lahum niyaatun walaa casmun calaa amrin walaa sabrun calaa sayfin. Saas yidhi. Aabbahaa baan Xuseenou maqlay, Abu Saciid Alkhudri baa ku leh, oo leh reer Kuufa waa niman khayrla, nimankaasi maaha niman niyad wanaagsan, cafwan, niman niyad wanaagsan maaha, niman go'aan adag maaha, niman seef iyo dagaal ku sabraayana maaha, ee hawtegin. Intaanu Xuseen ka bixin, ikhwaani wa akhawaatii, Maka, waxaan u jeedaa markuu sii baxaayo sii socday, ayaa wuxuu dhexda kula kulmay Alfarasdaq ashaacir, shaacirkii Farasdaqee in macruufka ahaa oo isaguna dhinaca Ciraaq ka yimid. Xuseenna wuxuu ku socdaa dhinaca Ciraaq buu ku socdaa. Marka wuxuu yidhi, Xuseen baa weydiye, uu yidhi: kayfa xaalu ahli alciraaq? Kayfa xaalu ahli alciraaq? Reer Ciraaq ilagu iska hubsanayaaye, reer Ciraaq maxaad kaga timid, xaalkoogu waa maxay? Wuxuu yidhi kelmad dhaxalgala, wuxuu yidhi: quluubuhum macak wa suyuufuhum maca Bani Umaya. Quluubuhum macak, qalbigaaday kaala jiraanoo waa kuwan waxaan nahay shiicadii Cali baanu nahay, waa kuwan sheeganaya, laakiin waa dhuuni qaatayaal weeyaan. Waa rag siduu Cali ku sifeeyey radia allaahu canhu aan niyad iyo go'aan aan lahayn, waa niman aan ku sabrin dagaal iyo seef ay ku dagaalamaan aan ku sabrin. Quluubuhum macak, quluubtoodu adigay kula jirtaa, qalbigay ka sheeganayaan shiicadiini inay yihiin. Wa suyuufuhum maca Bani Umaya, laakiin seeftoodu iyo gaashaankoogu iyo warankoogu reer Bani Umaya ayuu la jira. Adiladaasoo dham, ikhwaanii wa akhawaatii, waxay noo tilmaamaysaa in shiicadu biladillati alqaatica, iyadoo la raacayo adilooyin iyo xujooyin cadcad, inay iyagu Xuseen radia allahu tacaala canhu ay dileen, dhiiggiisiina ay qabaan. Waxaan ku soo gebagabaynaya, ikhwaanii, dhowr hadal Oon ka soo guurinayo kutaab shiico ah oo iyaguna arrinkaasuun tilmaamay. Waxaa ugu horreeya Kaadim Alixsaa'i ayaa buuggu leeyahay oo la yidhaha Caashuuraa, ayaa waxa uu yidhi: ina aljeysh aladii kharaja lixarbi alimaam Alxusein, ciidankii u baxay ee isku urursay dilkii Xuseen 300,000 bay ahayn, kulluhum min ahli lkuufa, dhammaantood reer Kuufa ay ahayn, laysa fiihim shaamiyun walaa xijaaziyun walaa hindiyun walaa bakistaaniyun walaa suudaaniyun walaa masriyun walaa ifriiqiyun. Hadalkuu sii saasaafaya. Ciidankaa dheere reer Kuufa ah, nin reer Shaama, ku reer Xijaasa, ku Hindiya, ku Bakistaaniya, ku Suudaaniya, ku Masriya, ku Ifriiqiya, Soomaalina ku daroo kumu jirin, Soomaaliganaa ku daray waayahay. Bal kulluhum min ahli lkuufa, dhammaantood waa reer Kuufa bay ahaayeen buu yidhi. Qad tajamacuu min qabaa'ilin shataa, waxay iska soo urursadeen qabiilooyin fara badan oo kala duwan ayay iska soo urursadeen. Waay, Murtada Almutahiri ayaa isna wuxuu ku leeyay buuggiisa la yidhaa Almalxama Alxusayniya, wuxuu yidhi: walaa rayba fi ana ahla alkuufa kaanuu min shiicati Cali buu. Shaki kuma jiro in reer Kuufa ay ahayn shiicadii Cali, wa ana aladiina qataluu alimaama Alxuseyn hum shiicatuhu. Shaki kuma jiro in reer Kuufa ay ahaayeen shiicadii Cali, nimanka Imaam Xuseen dilayna waa shiicadiisun bay ahaayeen. Waay, kitaabkiisaasi Almalxama Alxusayniya ayaa wuxuu ku yidhi haddana: fanaxnu sabaqa an ahbatna ana hadihi alqisa muhimatun min hadihi annaaxiya. Waxaanu soo sugnay dhinaca taariikhaan in qisadani ay muhim tahay. Wa qulnaa aydan, waxaanu kaloo nidhi, bianna maqtala Alxusayn calaa yadi almuslimiin bal calaa yadi shiica. Dilka Xuseen wuxuu ku dhacay gacan muslim, bal wuxuu yidhi gacan shiico. Inagoo odhan mayno gacan ahlu sunnee, gacan muslim odhan mayno, gacan shiico ku dhacay. Waay, arrinkaasina la amrun muxayirun wa luqzun cajiibun wa mulfitun lilghaaya. Waxaun waa amr muxayiroo wax ka wareeriya, wa luqzun cajiib, waa arrin halxidhaalo qarsoonoo cajiiba, wa mulfitun lilghaaya, indhaha iyo maskaxda iyo garaadkana soo jiidanaya. Shiica dishay Xuseen bn Cali radi allahu tacala canhu. Waay, ayib, Xuseen Korani ayaa isaguna buuggiisa la yidhaha Fii Rixaabi Karbulaa, buuggiisa la yidhaha Fii Rixaabi Karbulaa, Xasan Korani wuxuu ku leeyahay: qaala ahlu lkuufa lam yaktafuu bialtafaruqi can alimaam Alxusein. Ree Kuufa kumay eekaanoo keliya inay ka kala yaaceen Imaam Xuseen, inay ka kala yaaceen, soo garan maysid, bal intaqaluu, waxa ay ma garanaysaa intaa ugu darsantay oo bal intaqaluu, waxay intaa ay uga guureen natiijata talawuni mawaaqifihim, sababtoo ah mawaaqiftooda isbabedelaysay, ilaa mowqifin haalith, mowqif saddexaad oo kale. Bimacnaa kumay kaaftoomin inay ka ordaan oy hoojiyaan Xuseen, laakiin mawaaqiftooda isbabedelisay aawadeed ayaa waxay la yimaadeen inay qaataan arrin kale, wa huwa annahum bada'uu yusaaricuuna bilkhuruuji ilaa Karbulaa wa xarbi alimaam Alxusein, oo ah inay u kala baratameen inay Karbula yimaadaan si ay Imaam Xuseen ula dagaalamaan radia allahu canhu. Wa fii Karbula, Karbula meeshii ay dagaalku ka dhacayna, kaanuu yatasaabaquuna ila tasjiili almawaaqif alatii turdi shaytaan wa tuqdib araxmaan. Maalintii dagaalka la isku yimid Karbulana waxay u kala dheereeyeen sidii ay Xuseen u dili lahaayeen, oo maxay sameeyeen? Waxay qaateen mawaaqif shaydaankana raalli gelinaysa, Ilaahayna subxana wa tacaala cadhadiisa keenaysa. Intaanan gebagabeen muxaadarada, ikhwaani, waxaan filayaa in sha Allahu tacaala bixawli illaahi wa quwatihi inaan masaladan andaaha aynu ka faydnay. Arrinka gunaanadkiisuna wuxuu yahay mawduuca Caashuura iyo shiicadu. Shiicadu waxay doonayaan inay maalintaasi ay ka dhigtaan maalin Baroor diiq iyo baroor. Laakiin waxaynu ognahay sida adilada taariikhiga aynu ku soo tilmaamnay, Alxusein ibnu Cali radi allahu tacaala canhu shiicada ayaa dishay, iyaga ayaa dhiiggiisii loo haystaa, iyaga ayaa ka mas-uulahaa, iyaga ayaa ku teliyey, iyaga ayaa isku soo bahaystay. Laakiin inay arrinkaa ay ku soo foorariyaan ahlu sunnuhi waa arrin aan xujiye daliil haysan. Saan hore urina, shiicadu diintooda waxaa u aasaasa laba arrin, saddex arrimood baa u aasaasa. Waa been, alkadib, oo tuqyo ay ku magacaabaan. Waxa ku xiga sabu saxaaba, inay saxaabada nebiga caayaan, iyo cibaadat alqubuur, iyo inay qubuuraha caabudaan. Niman diintooda ay saa tahayna, waxaa waajiba haddaynu nahay dadka ahlu sunnaha inaynu ummadda uga digno oo aynu u sheegno inay diintoodu tahay diin qaldan. Ilahay subxana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo, xaqana Ilahay subxana wa tacaala hayna tuso. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك العلام ذي الجلال والإكرام، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على نبينا خير الأنام وعلى آله وأصحابه البررة الكرام والتابعين لهم بإحسان ما توالت الشهور والأوقات، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadarada cinwaanka caawa laysiiyey أهوال يوم القيامة. Marka ahwaal waa jamcu hawl, waa shiddo wey. Yowmkiina waa macruuf, waxa weeye waa muqaabil alleyl. Meeshaan waxaa jirta faa'iido luqawi ah ee culamada ay sheegaan: habeenka ayaa maalinta ka horreeya mar kasta. Hadda caawa waxaan joognaa leylat sabt, birina waxa weye waa yowm sabt. Daa'iman alleyl qabla alyowm, ilaa leylat Carafa, oo maalinta Carafo laba habeen bay leedahay. Habeen ka horreyna ayadaa le, habeen ku xigoo ciidda ahna yowmu Carafo raacsan yahay. Waxaa loo raacsiiyey si loo dheereeyo waqtigii wuquufka, maxaa yeelay wuquufku wuxuu bilaabanayaa zawaalka maalinta Carafo duhurkii ilaa ghuruub ashams, kadalika yamtad ilaa طuluuci alfajr leylat alciid, oo ninkii istaaga oo qofkii istaaga waqtigaas ilaa fajarka laga addimay maalinta habeenka ma taqaannaa ciidda, waxa weeye xajkiisi taan buu noqonayaa. Marka maalintii ciidda waxay noqonaysaa yowm laysa lahu leyla, walidalika yulgaz, yuqaal: ma huwa alyowm aladi laysa lahu leyla walyowm aladi lahu leylatan. Maalinta aan habeenka lahayn waa yowm alciid, ciid aladxaa, habeen ma laha. Habeenkii waxaa ka qaatay yowmu Carafa ka qaadatay. Maalinta Carafana laba habeen bay leedahay, habeen ka horreeya sida caadada ah iyo habeen ka dambeeya oo loogu daray liajli imtidaad waqti alwuquuf. Ama alqiyaama mushtaqa min alqiyaam, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Maalinta qiyaamo Ilaahay subxana wa tacala ayaa loo istaagayaa. Marka maalintaas waa maalin cadiim ah. Ilaahay sharteeda hanaga badbaadiyo, Ilahay naga dhiga dadka sucadada ah. Marka wacdiga aan ka hadlayo ah yani yowm alqiyaama ma aha in ma taqaannaa aniga maalinta qiyaamo aan isu diyaariyey ama ma taqaannaa yani taqwo ama cilmi igaarsiiye heerkaas inaan caawo meesha usoo fadhiista ma aha, walaakin sunnat ddiin kama qaala imaamu Shaafici. Qof buu u tacsiyeynaya, markaasuu ku yidhi: "Inii ucaziika walastu calaa yani yaqiin inaan aniga baaqi noqonayo, laakin sunnat diini wey. Fama almucaza bibaaqin bacda saaxibihi wala almucazi wain caasha ilaa xiini." Wuxuu leeyahay, aniga markaan kuu tacsiyeynayo ma aha adigana baaqi noqonaysid qofkii kaa dhintay kadib, aniga kuu tacsiyeynaya ma baaqi noqonayo, kulligan waan soconaynaa, laakiin waa sunnat ddiin. Marka wacdiga iyo irshaadka waa sunnat ddiin. Cilmiga markii la qaybinayo, culamada waxay qaybiyaan shan qaybood: cilm huwa xayaat ddiin, wa cilmun ghidaa'u ddiin, wa cilmun dawaa'u ddiin, wa cilmun daa'u ddiin, wa cilmun halaaku ddiin. Cilmiga xayaat ddiinka ah waa cilmu alcaqiida, cilmu altawxiid, cilmu aliimaan. Cilmigaas oo la barto waa xayaat ddiin. Cilmigaas oon la baran iimaankii, arkaanu liimaankii wixii ku saabsanaa, Qofkaan baran ee diintiisa waxa weeye waa ma noola. Cilmi kalena waxaa la lahaa ghidaa'u ddiin, diinkii buu quut u yahay, raashin u yahay. Waa cilmiga mawcidada caawa halkaan fadhino wey. Diinta qofka waxaa laga yaaba ayaan inuu mataqaana iska caajizo kada, markii wacdi uu soo dhegaysto ama muxaadaro soo dhegaysto, nashaad baa gelaya, waa qof mataqaanaa batrool iyo raashin qaata wey, dib buu haddana u shaqaynayaa. Cilmi kalena waa dawaa'u ddiin, diinku uu yahay mataqaana daawo, oo waxa weeye wixii dhibaato dhaca ayaa looga baxaa, waa cilmiga fiqiga, alfiqh dawaa'u ddiin wey. Cilmi kalaa jiro ah daa'u ddiin, yacni cudur iyo marad. Cilmigaa waa maxay? Waa in laga hadlo maa jara bayna asaxaaba wasalaf, saxaabadii iyo salafkii wixii ka dhex maray oo khilaaf iyo dagaaladii ka dhacay in laga sheekeeyo oo laga hadlo, waa daa'u ddiin. Waxaa cajiib ah zamankan niman mataqaan ducaat uljudad la yidhaahdo oo telefishinkii wax ka soo baxa, waxay ka bilaabaan cilmigaas oo ah daa'u ddiin. Saxaabadii waxay dhex maray Mucaawiya iyo Cali iyo Yaziid iyo kada ayay ka hadlayaan leyla nahaar, intaas ayay kusoo marka dadkiina yani cilmigaas ma aha cilmi yani culummada aysan garanayn, culummada way yaqaanaan laakiin way ka aamusaan, lama sheego. Wamaa jara bayna asaxaabi naskutu canhu wa ajra alijtihaadi nuthbitu, hada kalaamu Zubad. Wuxuu leeyahay wixii mataqaanaa ka dhex dhacay saxaabada dhexdooda ma ka hadlayno, waan ka aamusaynaa. Mid kastoo saxaabada ka midana waxaan u sugaynaa ajru lijtihaad, oo kii asiibana laba ajar buu leeyahay, kii gafana hal ajar buu leeyahay. Marka culummada oo mutamakiniinta oo fuqahada ah ma ka hadlaan waxaas, laakiin nimankan way soo baxayaan markaas waxaasay ka hadlaan, dadkii caamadiina wax ghariib ayaa loo keenay oo horey culummada ugu maqal. Marka waxa weeye yashtaduun macahum bacda fatra yatalaashoon, waa daahira watatabakhar. Cilmiga ugu dambeeya oo ah halaaku ddiin waa cilmiga mataqaana cilmu alkalaam iyo cilmu alfalsafa oo culumtaas oo mataqaanaa yani halaaku ddiin ah, taana waxa weeye waa dhibaato weyn wey. Marka maanta caawa waxaan ku jirnaa cilmiga ahaa ghidaa'u ddiin, cilmigii ghidaa'u ddiin ahaa ayaan ku jirnaa. Nabi Muuse calayhi salaam walaalkii wuxuu ku yidhi: waqaala Muusa liakhiihi Haaruun akhlufnii fii qawmi waaslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Nebi ayaa nebi kale u dardaarmaya. Idan dardaaranka iyo wacdiga iyo muxaadarada cid ka maaranta ma jirto. Haaruun waa nebi min anbiyaai illaah, wa huwa alaan fi ay samaa? Yaa garanaya? Ya la, fi alkhamisa. Alraabica Idriis calayhi salaam aladi qaala Allahu canh warafacnaahu makaanan caliya. Darsiga mushaarako wey, keliga keli ma hadlayo. Samada koowaad yaa jooga? Nabi Aadam calayhi salaam. Samada labaadna Yaxya iyo Ciisa calayhim assalaam. Samada saddexaadna Yuusuf calayhi salaam alladii uctiya shatr alxusn. Shatr alxusni ayaa la siiyaa la yidhi. Shatru lxusni macnaheeda ma aha dadka qaar say u fahmeen inuu quruxdii nus qaatay, makhluuqaadkii kaloo dhanna ay nus kala qaybsanayaan. Taa ma aha. Waxaa loo jeedaa shay kasta wuxuu leeyahy miqyaas. Quruxdu waxay leedahay miqyaas, sifri ka bilaabataa ilaa 100 maalan. Marka Yuusuf calayhi salaam quruxdii wuxuu ka gaaray ilaa 50, nuskaasuu ka gaaray. Dadka kaleeto qofba meel buu ka qaadanaya, qof baa 1% ka qaadanaya, qof baa 2, qof baa 10, qof baa 20, laakiin Yuusuf calayhi salaam nuskii buu gaaray. Laakiin nabiyuna sala Allahu calayh wasalam wuxuu gaaray ila almi'a, fa nabiyuna ajmal min Yuusuf calayhi salaam. Dadka taa ma fahamsanaa. Su'aal baa imaanaysa, dumarkii wakhtigaa jooga Yuusuf markay arkeen Yuusuf gacmihii ba iska jarjareen, ayagoo mataqaanaa quruxdiisa la yaaban, oo markaa waxay yidhaahdeen: maa hada basharan in hada ilaa malakun kariim. Maa hada basharan, maadan maadii xijaaziyada wey, nimanka naxwaha yaqaan, maa tamiimiya, maa hada basharun ay noqonaysaa, laakiin khaarij alqur'aan. Laakiin maadan xijaaziya wey, maa hada basharan in hada ilaa malakun kariim. Xataa malak keliya ma aha, waa malak kariim. Taa jawaabteed waxay noqonaysaa wakhtigaas uu gacanta iska jarayeen oo Yuusuf ay arkeen wuu yaraa, nebi ma ahayn markaas. Marka waxay arkeen jamaalkiisa bas ayay arkeen. Waxaa jira laba shay, aljamaal waljalaal. Jamaalka waa quruxda wey, ama jalaalka waa haybada. Haybada marka markaas jamaal buu hayay, haybadii oo jalaalka lama siin weli oo nebinimadii. Walidaalika markii nebi laga dhigay maa ruwiya ana nisaa qatacna aydiyahuna bacda dalik, maxaa yeele haybada tamnac ru'yat aljamaal. Nabigeena sal slam Jamaca bayna alamrayn min bidaayatihi sala allahu alay wasalam, kaana saaxibu aljamaal wa saaxibu aljalaal. Abu Bakr iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo saxaabada waaweyn nabiga ma fiirin karin, hoos bay fiirin jireen weligood. Yaa nabiga sifeeyey? Carruurtii yareereyd sida Cali ibn Abi Haala, dumarka sida Uma Macbad, wahaakada. Dadka mataqaanaa iska yarar iyo dumarka iyo waxbay iska fiirinayaan, laakiin saxaabadii waaweynaa ma fiirin karin. Xataa markuu salaada nebi sal slama maalintii uu sahwigu ku dhacay oo laba ragc intuu tukaday duhr iyadoo ama casr, way aamuseen. Xataa ma dhihin nebigu salaaddii xoogaa khalal baa soo galay, way iska aamuseen. Nin gadaal joogay oo Dulyadayn reebaadiye ah yaa yidhi: "Yaa Rasuul Allah, salaadda miyaa la gaabiyey mise waa halmaantay?" Markaasuu wuxuu yidhi nabiga sal slam: "Salaadan lamana gaabin, waxna ma halmaamin." Haddana wuxuu yidhi: "Kama yaquulu Dulyadayn?" Markaasaa lagu yidhi rasuulka: "Nacam." Marka ayuu istaagay oo salaaddii kamiray, sujuud sahwi halka ayaa looga qaatay nabiga sal slam. Idan nabigana sal slam haybaddaas ayuu lahaa. Mar baa waxaa u timid islaan wax weydiisanaysa, markaas ayay aad u gariirtay haybaddiisa nabiga sal slam. Markaasuu ku yidhi: "Hawina calayk, inamaa ana ibnu imra'atin kaanat ta'kulu alqadiid." Waxaan ahaa yani islaam baa ay dhashay kaana cuni jirtay qadiidka. Qadiidka waxa way oodkaca, hilibka oodkaca ah. Markuu ka dejinayay sala allahu calayh wasalam. Walidalika shaacirku wuxuu yidhi: "Wasaxbu Zulaykha low ra'ayna jabiinahu la aatharna taqtiica alquluub cala alaydi." Yani saxbu Zulaykha markay Yuusuf arkeen gacmihii iska jarjareen, lakiin hadday nabiga arki lahaayeen qalbigii la aadana sakiinta gacmaha way ka tegi lahaayeen, maxaa yeele nabiga ka qurux badan Yuusuf calayhi salaam. Idan walaalayaal, samadii aan ku jirna soma ahayn saddexaad, tii afraad waxaan nidhi Idriis calayhi salaam, tii shanaadna maxaan nidhi? Haaruun calayhi salaam, ta lixaadna Muusa calayhi salaam, ta toddobaadna Ibraahim calayhi salaam, abulambiyaa. Idan walaalayaal, maalintaas waa maalin aad cadiim ah, maalin weyn weeye, waa maalin ka mida iimaankeeda arkaan liimaan. Arkaan liimaan xadiiska Jibriil atawiil waatuu ahaa an tu'mina biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa tu'mina bilqadar khayri wa shari min Allah subxana wa tacaala. Idan aliimaanu bilyawmi alaakhir ruknun min arkaan aliimaan. Maalintaasna maalin fog ma aha. Dadka qaar iyo ani aan ku jiro xataa wax fog baan u malaynaa inay weli noo imaan. Ilahay qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Inahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba." Imaamu Shaafici ayaa waxaa la weydiiyey: "Ma huwa alwaajib walawjab walsacbu walascab walcajiibu walacjab walqariibu walaqrab?" Sideed shay ayaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Min waajibi annaasi an yatuubuu, walaakina tarka adunuubi awjabu." Dadka inay toobo keenaan waa waajib. "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun, walaakina tarka adunuubi awjabu." Dunuubtoo laga tago yaa kasii waajibno badan. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Addahru fii tasarufihi cajiibun. Zamanki sida mataqaanaa wax loo kala gedinayo, qof baa dhimanaya, qof baa noolaanaya, qof baa guursanaya, nin baa mulkigiisa tegaya. Yani addahru fii taqalubihi cajiibun, walaakina gaflata annaasi canhu acjabu. Dadka inay khaflo kaga jiraan aysan mataqaanaa ku ictibaarayn, taasaa kasii cajab badan. Alsabru fi nnaa'ibaati sacbun, walaakina thawaaba fawaat athawaabi ascabu. In lagu sabro dhibaato inay kugu timid, qof kaa dhintay, xabiib oo jeclayd, waa wax aad u adag wey, sacab wey. Walaakin inaada sabrin ood yani aad gasho mataqaanaa yani qayle iyo mashaakil iyo shaqu ljuyuub iyo alxaaliqa wasaaliqa kama jaa fi alxadiid, taa ayaa mataqaanaa kasii dhib badan oo ajir ku dhaafo. Walidalika almusaab laysa yani man maatahu axad, inama almusaab man faqada thawaab. Qofkii thawaabka waaye qofkaasa musaab ah. Maxalu shaahidka u keen hadalka waa maxay? Wa kullu maa aatin qariib, wax kastoo imaanaya waa qariib wey, waa dhow yihiin. Waalmowtu duuna dalika aqrabu, mowtka ka sokeeye. Walidalika Abu Bakr Sidiiq radia allahu canh alladii yani iimaanuhu yani.